Maya de maya, inaad waxa weeyaan ninkan wuxuu ka dhigaya inaan isbaryaynin moogta.
Madaxweyne baa taabta xanaaqda adu kabilow dee xaaladda deji madaxweyne baa
Ma xanaaqin ba wallahi.
May, Isaaqow, Isaaqow, anigu cod hortuu kaa Ciisow.
Isriyoon waa madooba u dhacay ayuu kugu diray habar jeclo.
Isaaqow, Isaaqow, mid baa kuu sheegaya.
Waa dhameeyeen adeer.
Lama inaar muxuu dhamaynaya inaar uu eeg nimankaa uu yidhi weyna baryayeen.
Waa caadi, ninku anu ila hadlayaa inaan markuu dhameeyo.
Aniga Isaaqow, anigu cod kaama baryo inaar markaa ku darso taliya.
Dee inaad
Adigu kaga dari weyna waa kaa reebaya, waa kaa reebaya inaar adiga.
Bal ha dhameeyo yar.
Haa.
Ha dhameeyo yar sugulnaada.
War markaa inaad Ciise Riyoolow dee inaa anigu maanan baryootamayno. Anigu ilaa kursiga hadda waanu ku fadhinaa. Haddaanu cudub baahayna dee xisbi xaakim baanu waqtigeedan dee la sugaynaa. Nimanka mucaaradka ee dee banaanka jooga hadda milicdu haysaa dee inaan waa idinka ma garta suldaan. Dee marka inaan niman baryootamaya ha naga dhigin, niman baryootamaya ha naga dhigin inaa waaba intaaba arko.
Ma inaad anigu mid baan diiday keliya. Waxaan diiday Habar Jeclay waxbaan idiin haynaa ee dadka kale iska soo dhiciya. Horta positionka dadka kale iigu jiraan mid adna iigu jirtaa. Haddada inaadeer haddiise aad leedahay waxbaan kuu hayaayo, waxaan waa iska bisiliyo, waa iska diyaar. Dee anoo afka taagayaan qaadanaya inaadeer eeg, anoo afka taagaya sida ummadda kale baan u leeyahay, war anoo afka taagaya ku rida halkaa waxaa ku ridi karaysaan. Haa, taa fahma idinkuyo nimanka baryootamayeyna dee nin walba lax walba shilka isdhigto ayaa lagu qalaa in adeere. Sidii haddii laydin baryo kuwa idin baryaya iyagay qusaysaa. Haddii maxaa leedahay laydin waxa weeyaan dee si caadiya dad biniaadana laydin arko oo shacab ahoo waxa weeyaan codaynaya uun, iyagana saasi lamida. Dee ninba meeshii aa ka heshaan kula xisaabtama. Hadda ma fahanti?
Horta waa Ciise, horta niyahow, horta baryo waxay dhahdaa ma jirta, ragga codka way siiyaan. Shalay tolaba anaga Habar Jeclo cod waadna siisay, waa kow taasi. Codna inaan u hayno cid walba waa ogti, oo waxa weye markaan xulufannahay oonu jeegaannahay cid walba waa ogti. Hase ahaatee xaaladii baa kala yara duwan oo saddex nin baa meeshii taagan, saddexda ninba waa Habar Jeclo markay taagan yihiin. Waxa weye dhinacan kalena xoogaa waxa weeye qolooyin badan baa dee idinku kacsanoo waxa weye jilbaha laydii aasanayaa. War ma garatin? Marka adigu Ciiso laftigaagu haddaad wax la waday wanaag Habar Jeclo la rabto, xaggan ha soo eegin dadka waxa weeye wax ku taraye meelaha kale dhahaaga waa inaad dee qabtaan weeye. Taas waa qodob. De codkuna shalay baa anagu waanu barinay Habar Jeclo, haddayna baryana ceeb maaha. Shalay baa anagu wanagii baryaynay, de ugu tegaynay meel walba kula war Habar Jeclo codkana siiya lahayn. Waxa weeye meel walba tegaynay, codkana waa la iska baryaa, waana la isweydiistaa. De shalay bayd annaguba markaan baryaynay waa caadi, raggu wade waxa weye waa ka dhaxaysaa, ma garatay? Waa siyaasadda noocaasa inaan cod siinana nimankaasi waxa weeye dee ayna weydiistaan ayna kala xodxotaanna xaq bay u leeyihin. Kaliglaa inuu xogto uu idhahdo war cod baan idinka doonaynaa, xaq buu leeyahy, oo xusbi buu dhisayaa. Taliya daacad inuu hawshiisa wato wax xogto xaq buu leeyahy. Nin walba dee challenge buu ku jiraa, ma garatay? Marka waxaan u malaynaya aduu reer Daahir baato, aduu dee Aadamadow baato ku dhex dawaqday, ma garatay? Marka Ciise
Halkaa Ciise waa in yar ka horreeya isfahansiiya. Annagu cid maanaan baryayn, codna xaaladdu may gaadhin oo cod may ahayn, laakiin waxay ahayd uun
War baryada xataa waa la codka meel iska bari karin.
Maya.
Maxay tahay?
Suga, suga, suga abti. Dee may, baashu waxay ahayd hadalkaan ku keennay halkan. Dee waxa saarnaa Arab iyo baan ugu nimi iyo Habar Habar Jeclo.
Dee baryaa lagu karo xoogga meesha laguma korayo. Aniga
Annaga waxay noo ahayd waxaanu idin ansixinay kudarsigii, laakiin Xirsi inaa u daysaan meeshiisa oo ma garanaysaa aan annagana baddaasi nagu faruurmin. Saddexdaa musharax ee Habar Jeclaa la kala doorto si ay noogu hagaagto taasi, ummadda Somalilandna kay doonto oo ay u doorato. Annagana dhulkaa laydinla jarayaa ee Habar Jeclo anti Habar Jecla meesha uga baydho. Baryada iyadu ma ahayn cod maanta, laakiin waxay ahayd in Xirsi booskiisa, ma garanaysaa, madaxweynahana annagoo Habar Jeclaa iyo saddex xusbo isku noqonno, maxaadka in ka soo ansixinno, Maxamuud Xaashi ka soo ansixinno, nidhaahno warniyo ninkaas wuxuu ku
Aduu gaar haya iminka kaa cod baad ka luminaysaa, wallahi kaa cod baad ka luminaysaa, wallahi kaa cod baad ka luminaysaa.
Aanu ka lumin le wax kala ka daraya dhegeyso.
Gowdaan.
Waa inoo dhegeyso hadalku de may halku marayay dee kaga kala hadlayaa siduu ahaa dee abti.
Waan baryo toban cod baan weydiistay nimanka ceeb iyagoo shalay bay weydiisteen.
Hebel baa
Maxaa waxaas wax weyn baa?
War hebel baa cod ka lum abti. May, hadalka in la duwo maaha. Hadalku wuxuu ahaa adaa qolka Codna siiya oo Garxajisa codna siiya bay ahayd.
War ragga xodasha way ka dhaxaysaa.
Horta may, adaa qolka haystee ma codna siiya bay ahayd mise?
May, codna siiya may ahayna, siyaasad kale daa codba lagama hadlayn meeshan, laakiin se xodxodashin baa ka socotay.
Ciidna wuxuu lahaa kursiga Xirsi baan idinka baryaynaa noo daayana.
Abti dee kada kaan baalka duwine.
Haa, kursigaa Xirsi baanu idinku lahayn noo daaya.
War ma maqlaysaa Gaboosow?
Ba waduweysaasay ahayd Gaboosow.
Oreedha Gaboosana.
Waa kiligilaan ku salaamaysaa.
Waduweysaasay ahayd.
Deramino soo saa ma ahayn.
Dhammaantiinba Sidaa Sultan.
Kelmada ka horeeya inaad Doore warniyo horta in adeer de waxa weeye toobiga qolka lagu hayo unbay ku xidhan tahay. Dhallinyartuna siyaasadda in adeer way falanqaysaayoo de way faallaysaa oo way ablaablaysaa. In adeeru haddii dee rag soo koreen oo siyaasadda annagoo ilmaadeera waa isku haynaa, taasi wax weyn ma aha. Boosas baanu kala riixanaynaa, dhinac kastana way leedahay oo bahashu in adeer waxa weeye ma garanaysaa, waxbaa la kala jitaayo, dee jiq baa la yskaga siiyaa. Xirsina dee nin meel loo baryayo maanta ma aha. Bahashu haddii dee habarjeclanimo laga hadlayo, meesha waxa baryada keenana ma garanayo. Haddii siyaasaddu dee baryo way leedahay, waa run. Waxa weeye baryadan haddii la barye maanta timaadona mid baaba ka horreysay. Siyaasaddu in adeer waxa weeye waa isxodxodasho iyo sida cod laysu weydiisto iyo sida siyaasadda laysaga iibiyo iyo afkaartaa weeye.
Weliba heesanoo qada Garxajisow heedhe.
Laakiin dee qodobka inaadeer Habar Jeclaa wax baryaysa maanta oo TikTok weliba ah, inaadeer anigu TikTok dee meel wax lagu baryo anigu dee waxa weeye kuma garanayo, laakiin meel wax lagu falanqeeyo oo garanaysaa ay hadda
Habar Jeclo mustaqbal siyaasadeed bali keligilayo waa heesanoo qaadaa.
Inaadeer ma iikaadi, iikaadi inaadeer, iikaadi inaadeer. Meesha dee baryada ka saara inaadeero, waxbaa dee laisla ablaabalaynayo dhaha, laakiin se Xirsi baa wax loo baryayaa iyo
War maya, baryo war Xirsi waa guddoomiye, waxba looma baryeynay. Laakiin se xodxodashadu way jirta weliba Garxaajisow heedhe. Suniga saydii qaadan idin baryeynay, idin leefleefaynay. Siyaasaddu waa xodxodasho.
Inaadeer ha gaadho, ha gaadho, ha gaadho Gaboosow, ha gaadho dee weli waa
Hay, waa saa u kala saddex baad ku taagantihiin, waa saa u kala dheeraysaan.
Ha gaadho dee inaadeer.
Anigu labay ahayd, anigu saddex weeyaba. War ma garateen?
Marka may maqlaysaa?
Haa.
Horta gaarhayana muudka saaro niyo. Horta waxa weeye anugu markaan ahay dee waxa weeye taliya daacad dee xisbigaa Wadanina taageero, Xirsi Cali Xaaji Xasanna aan wato. Horta niyo annagu tiim Xirsi, annagu marka af qabiil lagu hadlayo dee Garxajis abaal baanu ka rabnaayo. Waxa weeye abaalkii un baanu ku nidhahnaa soo celiya. Dee iyaguna waxa weeye guddoomiyahooda iyo dee waxa weeye xisbigooda ayay dee waxa weeye taageersan yihiin. Baryadaa iyo waxaa horta annagu tiim Xirsi kuma jirno. Horta waa qodob. Qodobka labaad ee meesha ku jiraa waxa weeye Xirsi baanu gaadhayaa yidhi Xirsi baanu waxa weeye lahayn oo waxa weeye meesha ha loo daayo oo u daaya. Waa iska jambal iyo hadal liita weeye. Waxa fiican gaadhayow intaad dee waxa weeye aad isleedahay intaa wax ka dhig, dee inaad si toosa tidhaahdid waxa weeye Maxamuud Xaashi baan wataaye, Maxamuud Xaashi nala taageera oo wixii aad noo heli karaysaan. Waa niman tola sidaa iminka waxa weeye Garxajisku ay kuu sheegayaan aad beridid oo aad tidhaahdid waxa weeye war ii codeey oo Maxamuud Xaashi oo nin Habar Jeclaa baan wataaye. Shalayba sidii dee waxa weeye Isxaaq lagu siiyey baa jifi dhan lagu siin karaa hadeeg. Marka in adeer horta niyow Xirsi Cali Xaaji Xasan horta Ilaahay unbuu u baahan yahay niyow, Ilaahay unbuu u baahan yahay. Waxa weeye waa siyaasi, waxa weeye waa madaxweynaha Cabdiraxmaan ku xiga. Waxa weeye cid waxa weeye halkan soo qabsan karto oo odhan karta waxa weeye halkaa loo daayiyo waxaasina ma jiri karto inaa iyo jambal ma jiri karo inaa. Waxa weeye hadalkaas waxa weeye dadka waxbaryana anagu ma nihin tiim Xirsi haddaan nahay. Anagu tiim Xirsi abaal baanu nimankaa Garxajis waxa weeye ku leenahay. Abaalkiina de waxa weeye way noo hayaan oo halkaa waxa weeye toddoba nin oo Garxajis ah ayaa ka hadlay oo yidhi de guddoomiyahayaga waan wadanaa. Waxaanu markaa u leefleefno iyo waxaanu de waxa weeye u barino siyaasaddu waxa weeye wax weydiisashay leedahay in wax la isweydiisto. Taana waaban idiin sheego, waxaan ku uri meeshii waxa weeye wax laisku weydiistay Burcay ahayd, halkaa balaasay ahayd. Waxa weeye heshiisyadii aanu galnay halkaasaan waxa weeye ku galnay. Dee waxa weeye absolutely tii uun baana lagu socdaayo, dee heshiisyadii uunbay dee waxa weeye socda. Wabilaahi towfiiq, waan ka baxay wixii mudaharaada iyo wixii Anigu niyo horta kuma jiro.
Taliya daacad horta inaad
Horta inaad sugde aan soo horta aan soo kufiyo sugdeenaa horta dhegeyso. Ma inaad nin baa kaa dambeeyey.
Waa nala joogtayba, waa nala joogtay.
Inaad maya, garaad baa soo qabsaday meeshii oo
Waxa iga dambeeyana waa arkaya, laakiin dee tii hore anigaan waday waa nala joogtay. Annagu taayadu mid caafimaad qabtay inaad ahayd oo iska hiil walaala. Dee waana la isku leeyahay siyaasadeennana guud ahaan baanu ka arkayno markaad kor u baxday aad Habar Jecalnimo ka hadlayso.
Oo hiil walaalka walaalkee baa lahays, hiil walaalku lahaa.
Aha, dee markaad Habar Jecalnimo ka hadlayso iyo marka maaragtay aad dee nooc kale u hadlayso waa nooc. Marka adiga laftarkaaga hadalkii dambe ee adiga garaadda dhex marayaan kugu qafilaana kiinii hore ee adbaad daaqadda saarnayd ee ina dhex maraya uun dee ka raac. Marka anu hadalka waxaan ka soo galay waa na baryayseen, taas ayay dee ahayd oo cod baa naga baryayseen, ma ahayn baashu. Baryana kuma jirin meesha, codna kuma jirin. Waxay ahayd wargarsheegad bay ahaydoo dee cayayaan baa nagu soo kacay badan, fara badan, fara badan oo waxaanu istusnoo weliba laascilla aniga igaga horreeyo dee birta ku.
Oo yidhi waryaa Garxajisow, dee waxaan idinka dartiin bay nagu dhacayaanba oo awalkan iyo arabkan iyo bilada nagu soo kicin tollaahi Habar Jeclo. Dee dadkan walba waan iswadinay. Marka waxay yeelaysaan bal idinku kaalintaas waan lagu banaynin oo ninka musharaxnimadiisa haddaba garatay madaxweynahana waa ugu daraynaa, shaabadana waa annaga ula dhacnay, dee annagoo aan danin ugu jirin Xirsi dartii baanu 8 3 sano dambe ugu darnay. Dabeedna saanu saddex nin oo Habar Jeclo u wada tartanno. Haddaba garatay kii soo baxaana kaayaga u noqdo. Dee inaa midhkaas ay ahayd oo midhkaasna waa midhka
Ka baxa daba.
Ah, Ka baxay.
Adiga ka bax ballan doode. Bal ka bax inaad leedahay jaac walba nabidu meel buu ku dhufanaya, aniguna meel baan ku dhufanaya. Garxaj soo dhageysta. Horta dowladda waa qurmisay intii ku xukunka la dhiibay. Markii horena sixir baa ku qabsateen iyo fal iyo hanjabaad iyo waxbaanu dubinaynaa. Sanad iyadaan la gaadhin ayaa 35 dil oo aan la garanayn sabab alaaliya sabab ay u dhaceen ay maraysaa. Madaxweynuhu iska hurdaa. Dhiiggan baase biiduna iidu ooduna ciladul badan buu leeyahay. Anaa ooyaho qofkuba waxba ma ogaadaba, wax allaaliya wuxuu ogaan karaa ma jirto, walaa siyaasad, walaa future, walaa wax soo socda, walaa wax. Waxa weeye hurdadunba kuwa ka badanaysa saad usoo jeedo, deetana waa iska dhacaysaa saad ujeedo adoo meel qaadanaya laga yaabaa inaad seexato dam. Marka ilmaadeerayaalow, ma run baynu doonaynaa mise been? Way adag tahay 5tan sano xitaa sidii dalkaasoo isku xidhxidhan oo caadiyaho sidiisii hore u socdaa laydinka soo gaari lahaa, way adag tahay. Idinkaaba maalin dhow hafanaya odhanaya, war yaa naga wareejiya balaayada, war yaa naga wareejiya, wax kuma qabno oo saaqad kuma qabno oo xil kuma qabno oo xoolo kuma qabno oo ammaan iyo sharaf iyo kuma qabno, war wax yaa naga wareejiya. Marka cid idin baryaysaa ilma dareel ma jirtee. Xaqiiqdu waxa weeye baalkan idinkuu ku daalay, waayo de qofku haddii aanu waxaanu fuuli jirin fuulo, waxa weeyaan dabamadaxun buu ka qaadaa faraska laftigiisa. Haddii bilaa koora lagu fuulo waa aragteeno, dee ninka faraska bilaa kooraha ku eriyaa dabadaa madhaxda aakhirka ugu dambeeya. Marka idinku aakhirka le war waxaan yaa naga dejiya ayuunbaa la arki doonaa. Anaga xitaa inaa wax ku darsanaysaan iyo waxaan idinku sheegsheegayaan ilaa ma aha.
Oo ma waxaad leedahay xil iyo haraga iyo xurmatoonna kuma qabaan?
Waxba kuma qabaan. Maxay ku qabaan? Saquuna wada qaylinaya maaha, meel kastay taagan yihiin be meed garciisa qabaneen meed miidiya ku arag meel walba se kuwan taagan le odaygii wuu ambaday, wuu la ambaday bahalkii. Marka dadkii kaleba intaasay kaga xishoonayaan, laakiin xaqiiqdu waxa weeye cid maxaa leedahay wixii idin odhanaysa waar waa waxa weeye walaalayaal laydinka baryayaa ka dega, anigu malayn maayo inay jirto. Waa sida xaqiiqda ah. Xagga codka iyo waxaas dee doorasha ma dhowe, shacabka Somaliland ba ka mid tihiin. U malayn maayo Habar Jecla inaan wax isku leedihiin, walaa abaal walaa shay kale, waayo dee gardaamay bay idiin geysteen, kursi aydan aqoon bay idin saareen. Wataa maanta meeshii dilal iyo faashil iyo fadeexad iyo waxa idinkiina isku caydaan iyo balaaya wataa kasoo baxday yeelkadeeda. War maalinta dambe ee doorashada layada weyse waa soo gaadhay ragga sidaa u eegoo ninkii khudbada wanaagsan ee dalka u wanaagsan ee dadka u wanaagsan ee isleedihiin laftigiina dee waxwey waa idin habaynayaa, dee raaca. Laakiin hanagu waalina Habar Jeclay maxaa bahalkiya, Habar Jeclay xaggaa bahalkiya, Habar Jeclay xaggaa, waxaa nagu waalina ilmada reyaale, dadkiina dhinaca ka raaca. War de ma fahantay gabas?
Waayahay, horta niyo how Ciisow saaxiib soo dhawow. Waxa cudurka kaa gala fardaha haddii maxay laga gubin dabeeraha dawadiisa lama gaadhayo. Aduu hadalka ku gubiyo waa garanayaa oo Ciise waad ka xanaaqday, nin weyn baan waan dareemaya saaxiib. Horta ku soo dhaweynaynaa. Somalilandna wax dhibaato weyn oo maanta ka jirta ma jirto. Weligeed baa la isdilay, waxbaa la dilay, me weligeed baa la isdilayn. Soo tii waxa weeye tii istiraayo dadka la xabadinaya xataa ee hoos loogu dhigayay ee Ilaahay u naxariistee. Marka weligeed baa dagaala waa dhacayeen, weligeed baa la isdilay, weligeed baa aanan dhacaysay. Somaliland wanaga dhex joognaa Hargeysa, wax dhibaato ka jirta ma jirto. Horta niyow taasi taa weeye. Arrintan kale ah war waxa weeye anigu halkaas ku rido idinku dhahdo khudbadiisa cidaad ka heshaan inaan kuma ridayno. Shartan cod waa siisay, waa sax. Aniguna waan qiimaynayaa ciddaan u arka anu garto umaan waxa markaa ugu ridaya. Taasi waa taa. Ragguna inay wax xodxotaan oo waxa weeye waxooda ay raadsadaan, nin walba waa xusbi ma garatay. Garxajina marka runta ku sheego reerka Somaliland ugu codka weyn le Somaliland reerka
Maxaad noogu ridi? Ma soo sharaxi?
Ilaa baa Ciise hadalka dee sugaaya.
Ma sii hayn karaysid miya? Waxay waan idinku ridayaa.
Maba dhaad u kaadidee adba shalay waad igu rido, waa iska caadi, waa ragnime, codka waa caadiye. Horta nin Garxaji markay noqoto inaad waa reerka ugu codka weyn, waa inaad fahantaa 400,000 cod baa meeshan yaalla. Ciyaar ciyaar maaha, waa half a million cod baa meeshan yaalla, wareerka lagu kala baxayo weeye. Marka nin walba inuu xodxodashadiisa samaysto oo waxa weeye raadsado ayuu doonayaa. Adigu waxay muuqatay inaad midnaba waxbaba la doonaynba oo doonayso un waxa weye kaarkii intaad reerka xoqoto inaad baasha dhinacay dhinacan Ciise uga baxdo. War annaga bar jeclana waxba nagaga tegi maayo, waa raganu tol lahay.
Shalay baa anigu codka waan weydiistay, iyagana waan u hayaa. Haddii weydiistaan waxa weeye dee waddaan u maray, wadadeediba iyaguna ii soo marayaan koley nimankaasi. Abaalla waan u hayaa. Niman aflagaada iyo wax igaga tegay midnaba maaha. Waa niman shalay talo codisiiyey, aniguna inaan codsiiyo diyaar baan u hay. Nimankaasna dhallinyaradaas way challenge garaynayaan. Nin walba xisbi buu wataa, xisbigiisa iyo aragtidiisu iib geynayaa. Markaa Ciise waxaa diiday nimankaas dee waxa weye nin walba aragtidiisa iyo xisbigiisa iyo mabaadidiisa. Nacayb kale kama dhexeeyo hataa dhalinyarada dhexdooda. Habar Jeclo waxba kama dhexeeyaan, wax nacayb oo dhex yaalla ma aaminsan inuu jiro. Waa niman tolo ilmaadeera wala Habar Jeclo isaga kale waa iska jecel yihiin, laakiinse waa la challenge garaynaya. Waxa lagu challenge garaynaya waa xisbiyada. Annagu laba dhibaato nagu hayay, saddex bay baashu maraysaa. Saddex markay marayso, nina nin siyaasadda layskuma hambeeyo. Walaalkaa baad gowracaysaa. Haddaa eeg Ciisow, Habar Jeclaad ka hadlaysa, adigu ka kula dhashay baad u gowracaysaa. Siyaasaddu horta niyow sidaas nidaamka noocaasa bay ku shaqaysaa. Nin walba wuxuu xodxodanaya nin
Tahay hadday siyaasaddu noocaa tahay, maxaad ii dhisi? Maad sharaxdid adu miya kaa dhamaatay?
Inaad sharaxay inaad maya, taas anaga waa sir xisbi weeye, lagu sheegi maayo. Xisbi Wadani kama mid.
Sawdigan igu le siyaasadda walaalkaa waxba lama siiyo, haddana waxaad leedahay waxbaan ku siinayaa. What the fuck?
Anigu dee sidaan u siinaya abaalkayga iyo aniga taasi aniga ii qusaysaa iyo dee xisbi baa ka shiraya. Waxay ka dhexaysa guddoomiye Xirsi Xaaji Cali Xasan oo guddoomiyahayga ah iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro madaxweyneyga ah bay ka dhexaysaa. Taasi waa qodob oo taasaan kuu sheegaya. Tan kale, waxbaad qasteen iyo waxbaad kanaysa warniyo haddaad tirahdo niman haddana la mucaarado iyo haddiina la muxaafido, aniga labadaba waa sukaay mid already kursigan waa ku fadhiyaa. Fad ama ha fadin ama Cirra ha seexdaba, uu hurdaa hadduu dano iska hurdaya, sanad buu iska hurdayaaba. Anigu haddaan hurudnay iyo haddaanu soo kacnay iyo haddii dalka isagoo waxa weeye haaf go'aanta baa naloo dhiibay. Anigu haddaan xataa haaf sii jarno, wax dhibaato ku jirtaa ma jirto. Miyaa la dal haaf go'aan baa laydii dhiibay? May 400 kilomitir oo dalka ka maqan, gobol dhan oo ka maqan baa naloo dhiibay. Anaguna waxa weeye sidaan doonaan kusii dhiibaynaa Somaliland, ma garat? Marka annaga niman ay dhibaata ku hayso mucaaradnimo iyo waxbaa jarteen iyo waxbaa karayseen iyo waa iska hurdaynaa. Haddaad tirahda way hurdaan iyo way soo jeedaan iyo way dhukuran yihiin iyo way khoorinayaan iyo wallahi inaanay kuleyl iyo qabo midnaba nuga kofee baanu iska cabaynaa, waa iska qoslaynaa. Xukuumadda waaba la iska qoslaaba, ma garatay Ciisow? Markaa saaxib iyo dhigar kugu dhicin. Baashana waa doorasho, waa la siyaasadda. Aduu horta xisbigaad wata Ciisow saaxib, xisbigaan ku ogaanaa. Ilaa iyo hadda xisbigaagi maanaan ogaan. Ciisow, adigu yaa taageersanta?
Ma aniga ah kool bay ku wareeriye yaa wallaahi bilaahi tallah. Wadhi samuurada dadkii joogay maxaa ka cadhaysiiyey ogaadhaya?
Samuurad baad shaqo kuma leeyihin. Samuuradda maxay leeyihiin? Mayaga wae.
Warya gaari bad waday laakiin, gaari bad waday laakiin.
Haa, ma garanayaan samuuradda, ma garanayo.
Waan yaabay dadka samuurada joogay si bay u cadhaysan yihiin. Waa iska farxaan oo iska qosqoslaan, may oo u badnayn dhiigooda yaa.
Ni oodaasa wax ku garto horta oo baynu wadanaa. Ma Habar Jecladun baa beri baan garanayaa 26 nin oo dhiig ku shubnay oo hal nin baa ee naga noqday, inteeda kale oo baa noqonay.
Garxajiskaa nagaga badan, walaahi walaahi walaahi, Garxajiskaa nagaga badan, magaca Ilaahay.
Ma iyaguna ooda haa, ooda oo bala.
Ah.
Dee gobollada dhexena waxaa la yidhi ee bay u badan yihiin.
Dee Isaaq Isaaq ba inta yaree reer galbeedka maarag. Isaaq ba inta yaree reer galbeedka ah ayaa ee laga helaa.
Kuwaas waa dhiiga malanaya, waa dhiiga Waa dhiiga biyamaalka.
Wallahi ooda baan ka badan anigu, ooba bana waa iska hurdo badan.
E iyo B bay u badan yihiin reer galbeedka.
Waar kuwaas waa dhiigga biyamaalka rumaya ee waxaa rumaya adkaha iyo baa ka yar waa dhiigga biyamaalka ku jira.
May, walaahi walaahi maya. Dhammaan badanka reer galbeedka Isaaqu waa B iyo A, ooda way ku yarta, halka reer berigeennu 99% aynu oo nahay, waliba oo plus.
Oo Plus weeye, haa, oo plus weeye.
War Berbere baa ka bilow, xitaa Ciise Muse waa O plus.
Haa, Ciise Muuse waa garanaya.
Ciise Muse, Habar Yoonista, Ciise Muse, Habar Yoonista iyo Habar Jecada intuba O plus.
Laakiinse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa A plus wallahi, markii la baaray dhiiggiisu ku jira Google.
Baa wallaahi billahi tallahi waa oo batana kusoo
Wallahi maba seexda, waa A plus.
Waa
Eedu way seexataa, wareed way seexataa.
Ka maqay Ilaahay.
Eedu way seexataa.
Eedu 3 saacadood, eedu 24 hours, hadday 3 saacadood, 3 saacadood ay seexato way ka badan tahay eedu.
Horta Ciise horta Google ku qor.
eedu way
24 hours.
Odayga waa A plus wey.
Yeah, laakiin oodu waxay u baahan tahay
Dadka waalan dadka waalan ee balwadda u washo dhan waa oo soo ma ogid? Dadka waalan oo dhan waa oo ee hurdalaanta u waashay.
My God, waa eeda hurdo gaar hayo dhiigga ma kala taqaanida u kaalay.
Way soo jeedaysaa, way soo jeedaysaa, way soo jeedaysaa.
Ood waa hurdo midhan O plus, Soomaaliduna oo bay u badan yihiin. A plus waa hurdo yaryahay, wax yar saacadaa baa ku filan.
Biyo soo qaba wallaahi billahi tallahi.
Inaad maya ma baradu cara dhakhtarka waalida tag, wallahi waa wada oo balaas dadka waalani.
Ma wallahi ood waa hurdo midhan be.
War Edbiye boosow booska booska kursiga aan ku fadhiyo.
Eeda adoo qayilaya Dadka iyagoo qayilaya seexda.
Kursiga aan ku fadhiyo in adeer waxaa iskaga degaynay aniga iyo Edbiye. Edbiye soo saarin adeer dejiyo.
Maadadan qaadka ku jirtaa eeda waxba kama taro. Marka hore ku murqaamayaan Way tufayaan, way seexanayaan, laakiin ood uma seexato hadday qaysho.
War heedha iyo aniga qabiilka nin horta anigu midheer ma socon, laakiin waxaas oo dhan reerkayga Cali Barahayga dhan eega ee negative bay u badan yihiin. Maxay tahay? Maxaa laga helaa America?
Adiga iyo aabbahaba, wallaahi bilaahi tallaahi, aabbahabaa Cali Barraban ee ka aabbaha.
War barsugi aabaha, war ninkan xanuunsanaya maxaa baniyaa muud gadda adiga kulama.
Ayaanu saddex.
Saddexduba ee negative imika hadda tole maxay noqdeen? Hay markaa keebaa fiican adeerow? Hay markaa oo balaasku marka fiican baa kaa iska qaadana. Ha.
Midna A B A B.
Ee negatifeka Ciise ma dhiig xun baa haaye, wax noo sheeg ee negatifeka.
May A
Ma eeda caadiga weeye, anaga wada kuma maagina. Aabbaa noqday 26 nin baan wallaahi ahayn, ninka aabbihii baa ee naga noqday.
Anigiyo aabbaha iyo wallaahi iyo ninkan uu iska waalan yahaye iyo ninay walaala yihiin iyo rag fara badan odayaal dhintayoo ee negative baan wadahay wallaahi. Marka ee negative wax ka khaldan baan garan waayay adeer, ma caadi baanu ahayn waaba Waaba dadka wax barta ee caqliga badan baaba ee negative ee maskaxda badan ee.
Ma aha. Gabadh baa Hay, xaggeenu ku yaryahay, gobolka Togo Dheer buu ku yaryahay.
Wala.
Walle.
Haa, ma haddii waxuu yahay dee nagama bedela ma caadi ee balaas kee ugu fiican iskaba noqdo.
Wuu wacan yahay, war wuu wacan yahay. Beriga waa lagu farxay aabbaha markuu noqday oo dhiigga loo shubay, dadka loo shubaaba oo dhakhtarka baa ku
Haa, may waana haa waana la socnaata dee gabooso dadkan kolalka iskaga jira intaad daadisay inaad taliya daacad soo celi. Maxaa inaad isagii baa kool galay kii qolka lahaa ka war inaadaro. Waar Ciise, xaggee wax marayaan?
Oo sheekadii Ciise bedelay oo waa Ciise. Habartu maxay ahayd? Habartaadu soo daayeen maxay ahayd maantana? Ma gelin meelahaas, habarta iga dabagey keligilaayaan. Habarta mayd fahanti Ciise sheegayo.
War qofkan baabul loohaar ugu qoran tahay makreglaayaa maaha. Asawirka kiisii baa waxaa la soo qarxiyay odaga miya?
Wejigaa xun baan ku aqaanaa noocaase.
War may Ciise xabad bisadu iska cunaya adka iyo salaamaya iyo baabulahaar iyo.
Adka mar buu hadalka adka maxaad haysay? Adka mar buu hadalka soo baxayay, adka sii dabal.
Ar adka saan buu ilaalinaya inaad arsaa.
Adka iyo ukaadiyo ordaniyo, adka iyo gabaxoog, adka iyo gabaxoog oo halkaa maraysaan. Ciisa beri hore gaadhay, dadkana waa haysaa. Ciisa isiri beri, Ciisa isiri beri Habar Jecla ka adkow, wax walba ku samee, si walba dhulka ula dhaca, kugu daba faylaan, ku daba fayli waaye. Hadda ninka la yidhaahdo maalmo dhowda bilowday, hadda ninka la yidhaahdo gabaxoog wuxuu doonayaa Garxajisina ku daba faylaan. Dee inaad ma dhacayso. Adka laftarkiisa waxaad isku dayday. Ah. Aad iyo aad. Iskaga rida, haa, iskaga riday noqonaysaa. Ilaahay idinkuma dhufto, ilaahay annagana ilaahay idinkuma dhuftaan leenahay. Ah. Waa markaas waa ku waraarnay wixii oo. Maya, waxaan leenahay anigu waxaan leenahay haddaan Habar Jeclanahay, afka Habar Jeclaan maanta ku hadlayaa.
Ciise maxaa kaa ku diray adeerow?
Ukaadi, war ma hayste, ukaadi.
Gaarhayaa wada caynaya Ciise maydhoo dirqi baan kaga dhigay.
War Adeer, ma hayste, ukaadi. Dee Ciise hadda ka hababa haysane, hadda hadalkiisu waxay ahayd inuu Xirsi baaba haystay. Ukaadi. Ama qolo yaroo
War waa faa Cali weya, waa faa Cali weya. Aniga isagu labadeeda midna.
Maye, isaguna waa Warfa Cali, anna Ugaan Cali baan idhahda. Nimanka reeraha ugu laadheersa Cali Baruu waa Abdiraxmaan Cali iyo Guulad Caligoo laba laangaab baanu ka siinahay, moogta. Isna waa Warfa Cali, anna Ugaan Cali baan ahay, moogta. Markaa waa
Ciddaa doonto, ciddaa doonto, ciddaa doonto.